Weegan u dambeeyey warbaahinta Somaliland iyo shabakadaha caalamka kusoo noqonayay eedeymo ay isu marinayaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa xisbigaan ka soo jeedna ee Waddani, shalay fariin baa ka soo baxday. Fariintaasi waxay ekayd fariin uu cadho ku yidhi mas-uul la cadho waa looga roon yahay inuu ku jawaabo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxaad xaqiiqsataa Muuse Biixi siduu doonaha kusoo baxee inuu yahay musharaxa kula tartamaya. Waxaynu ku tartamaynaana waxa weeye shacabka Somaliland oo wada jira oo aan qaybsanayn. Waxaan u baahan nahay inaynu iska ilaalino wax kasta oo shacabka qaybinaya oo aynu dhowro wadajirka. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, sidaa doonto kusoo baxa. Haddii shalay lagaa reebay Axmed Xuseen Ciise, haddii shalay lagaa reebay Cabdicasiis Samaale, haddii lagaa reebay Jamaal Cali Xuseen, haddii lagaa reebay duulimaad sare Maxamed Biixi Yunis, waxaad xaqiiqsataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cid kaa reebaysaa inaanay jirin ee isaga aad tartamaysaan. Wixii aad ku tartamaysaanna waa inuu noqdaa madal wanaagsan, shacab wada jira oo aan la qaybin. Waxaa loo baahan yahay inaad adiga iyo musharax Cabdiraxmaan labadiinuba ay isu timaadaan, shacabkana wadajir u hadashaan, eedeymaha shaksigaana aad ka noqotaan. Intaa waxaan u dhaafayaa labada musharax. Shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada, xalay social mediaha waxaa aada iyo aada ugu badnaa khilaaf iyo ficil iyo iska horimaad. Danta Somaliland kuma jirto inaad qaybsano. Danta Somaliland kuma jirto inaad social media isku maagtaan iyo inaad ka sheekaysaan dagaal. Danta waxay ku jirtaa inaan u sheegno hogaamiyayaasha ina hogaaminaya inay wadajirka ka shaqeeyaan iyo tanaasulka iyo inaan shacabka la qaybin. Waa mahadsantihiin. Somaliland Allaha badbaadiyo, wadajirkeenana Allaha ilaaliyo, wixii xumaana ee Somaliland dhibayana Allah inaga hayo. Hanay naga foolxumeynina xilli doorashaan ku jiraaye tartanka doorashada shacabkana ha loo horto. Asalaamu calaykum.